Xaqi aan u leenahay inaan kursigaas qabanno, waana tookadeennii, laakiin 100% wuu ku fashilmay. Waxaan aaminsanahay 4-tii sanoo lasoo dhaafay Hirshabeelle anigoo xildhibaana inta shaqa aan ka qabtay inuusan haafkeed xitaa uusan qaban asoo madaxweynaha. Marka waxaan isweydiiyaa, anoo madaxweyne ka maamulkaas maxaan qaba lahaa? Uma baahna inaan ismuujinno, bannaankaan lahaa, uma baahna inaan ismuujinno.
Xildhibaan, soo dhawow. Dabcan deegaanadiina waxaa ka socda ololaha doorashada.
Deegaanadeena horta adiga deegaanka adigu xitaa waa ka mid tahay ummad Soomaaliyeed degan.
Matasho. Ayaan hore waxaa ka dhacday doorashada golaha deegaanka oo dadku ay diiwaangelinayeen. Qaar ka mid ah xubnaha ka soo jeeda halkaas ee siyaasiyiinta ah aad ay uga soo horjeesteen in doorashadaas ay ka qaybgelayaan. Maxay tahay qorshihiina ee doorashada soo socota ee maamulka Hirshabelle?
Anugu horta anugu waxaan ahay, wax yar mikrofoonka hoos. Anugu waxaan ka mid ahay musharaxiinta deegaankaas ka soo jeedo oo shaqadaasna ka soo bixi karo, ummaddaasna midayn karo, horena wax u soo qabtay, haddana diyaar wax u qabatay. Tusaale haddaan ku siiyo, 4 maalin ka hor waxaan jooga aniga Hiiraan, furimaha dagaalka ayaan ku sugnaa, ciidamada dowladda inaan dhiirigeliyo, dadka shacabkaana aan ku xiro. Isla markaas halkaasaan joogo waxaa socday dagaal beeleedyo aan qayb ka ahay in la joojiyo. Taasna wakhti badan iyo juhdi badan iyo dad badan aan qadka taleefonka aan isku xiraayay. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada iyo dadka islaamka ah oo meeshaas ku baxay oo arrintaas ka shaqaynayay. Of course waxay ahayd dad badan oo isu tegey oo nin walba uu shaqo meel ka waday. Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Maamulkii la rabo marka ummaddaas inuu adeego maanta meel laguma sheego. Dadkii ayagoo soo qaxay geeda hoos jiifaan, dagaal beeleedyo ayaa socdo. Marka in mar labaad lasoo istaago la Hirshabeellaan rabaa inaa hogaamiyo oo maaragtay kambeyn culus la galo, waxay ahayd kambeynkaas nabad in lagu shaqeeyo oo dadkaas nabad la dhex dhigo.
Laakiin idinka waxaa leeyahay cid u diidama leh iyagaba kaambeyn inay sameeyaan oo doorashada, maadaama qofii cod tahay, qof walba waxaa leeyahay wuxuu ku tashanayaa, maxaa leeyahay, awooddiisa, waxqabadkiisa.
Ilaa hadda waxaan rabaa inaan ii jilciso idinka.
Ee ka beel ahaan.
Beesha xaqay u leedahay inay tookadeeda ay kursigaas qabato. Waddankan sida ilaa hadda anu waa ka soo horjeedaa 4.5, waa ka soo horjeedaa, laakiin hadda waxaa loo arkaa xaalka dalkan, waana arrin hadda jirto.
Marka
aan dhammaystirto, xaqi aan u leenahay inaan kursigaas qabanno, waana tookadeennii. Ninka walaalka oo meesha joogana waa jecelnahay, nin wanaagsan oo shakhsiyan u fiican waa, laakiin 100% wuu ku fashilmay. Waxaan aaminsanahay 4-tii sanoo lasoo dhaafay Hirshabeelle anigoo xildhibaana inta shaqa aan ka qabtay inuusan haafkeed xitaa uusan qaban asoo madaxweynaha. Marka waxaan isweydiiyaa, anoo madaxweyne ka maamulkaas maxaan qaba lahaa? Sideen dadkaas u midayn lahaa? Xaggeen horumar gaadhsii lahaa? Dekedee aan furi lahayn maanta? Wadooyinkii aan dhisi lahayna maanta? Ilaa hadda wax horumaroo la taaban karo Hirshabeelle kama dhicin 4-tii shanoo lasoo dhaafay.
Magaalada Jowhar waxaa laga daahfuray mashaariic.
Waa wax yar hadda igu sawira, wax yaroo hadda igu sawira waaye. Igu sawirka oo yaroo Facebook lagu duuduubay iyo TikToka ma aha. Dhibaatada dadka ka jirta waxay u baahan tahay hoggaan dhex geli karo, geed u jiifan karo, qorogiisa garabka gasho karo, ummaddaana midayn karo.
Laakiin waxaa leeyahay adinka waxaa Hiiraan dagaaladii iyo Al-Shabaab aa la gelaysiin iyo gulufkaas aa wataan waa kuwa isku muujinaysaan oo xilal aa ku rabtaan.
Annagu uma baahna inaan ismuujinno, bannaankaan allaa, uma baahna inaan ismuujinno. Meeshaan ummaddan, dadkan Hirshabeelle waxay u baahan yihiin dad mideeyo, danahooda ka shaqeeyo. Annagana ninkaasaan ahay. Waa jeclaha dadka Hirshabeelle joogo meel walba ay ka joogaan.
Hiiraan State ayaan oo kal hore ku dhawaaqdeen, ma ka tanaasusheen?
Dad ayaa arrintaas ku dhawaaqay. Siyaasiyiintuna sidaa og tahay qaarna way fiyow yihiin, qaarna way waalan yihiin. Inaa horta xisaabta Fiiri, siyaasadda qabiilka ku dhisan sideedaba waxaa la rabaa adduunka hormaray qofka waxaa lagu qiimeeyaa aqoontiisa, waxqabadkiisa, dadnimadiisa iyo ummadda soo iskugu wado ayaa lagu qiimeeyaa.
Qaarna waa waalan yihiin ma?
Qofna ummadduu kala geeyaa, dadna ummadda isku keenaan. Anu waxaa ahaa kan ummadda isu keeno, danahoodana ka shaqeeyo. Anu adig kaama fiicni, adiguna ani igama fiicnid. Anu waxaa aaminsanahay wanaag iyo Soomaalinimo inaan ku wada noolaanno. Marka waxaan oo social media laga buunbuuninayo reer hebel, reer hebel, reer hebel, waxaa ka weyn oo nugu awood badannahay midnimadeenna. Maanta waxaa nasiib darro ah dadkeenna inay qabiil isku laynayaan, nasiib darro ah. Maanta waxaa nasiib darro ah dadkeennii inay Facebook iyo social media ay qabiil ka promote garanayaan. Ani dhammaan dadka reer Hirshabeelle waa jeclahay, wanaagooda iyo horumarkoodaan rabaa inaan ka shaqeeyo insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh.
Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.